Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha Meey sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dhisaya isbahaysi ka dhana Xasan Sheekh iyo Xamsa, iyadoo dhanka kale Saciid Danin uu xoojinayo qabanqaabada shirka badbaadada Soomaaliya. Farmaajo oo xubno badan ku soo daray xisbigiisa iyo kulamo la ogaaday inuu la qaatay xildhibaano kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu ku faanay in caalamku $1 uusan ku bixin dagaalka ay kula jiraan argagixisada Daacish. Puntland waxay ku eedeysay jaamacadaha deegaanadeeda in door ay ku leeyihiin tahriibka dhalinyarada. Soomaalida UK oo sheegtay in caruurta Soomaalida ay halis ugu jiraan ganacsiga daroogada, iyo Israa'iil iyo Qatar oo isku maandhaafay xiisadda Gaza. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsanna. Axmed Madoobe ayaa dhisaya isbahaysi ka dhana Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Ila wareedyo u dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa warbaahinta u sheegay in Madoobe uu bilaabayo qorshe abaabul ka dhana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse. Ila wareedyada ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu isbahaysi dahsoon oo saameyn ballaaran leh uu la samaysanayo xubnaha ugu cadcad mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe ayaa ujeedka isbahaysigan uu ka leeyahay waxaa lagu sheegay inay tahay u diyaargarowga doorashada soo socota. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu qorsheynayo inuu qayb ka noqdo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo maraya dariiqii Saciid Deni ee doorashadii ugu dambeysay oo uu ku guuleystay Xasan Sheekh. Waxa uu qorsheynayaa in xubnaha ugu waaweyn mucaaradka uu ku casuumo magaalada Kismaayo, isagoona doonaya in halkaas lagu qabto shir mucaaradku ay kaga hadlayaan xaaladda ugu dambeysay ee dalka, dagaalka Shabaab iyo doorashada soo socota. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna si cad u sheegay inuusan ka qayb galayn shirka golaha watashiga qaranka ee ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo wararku ay sheegayeen in Saciid Deni in muddo ahba lagu cadaadinayay inuu ka qayb galo shirkani. Saciid Deni oo Boosaaso kula shiray xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa caddeeyey inay been tahay in beesha caalamka ay ku qasbayso inuu tago magaalada Muqdisho kana soo qayb galo shirka golaha watashiga qaranka. Waxaanuu xusay in weli uu ku dhegan yahay go'aanadii horey ay kaga baxeen shirarkii hore. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Saciid Deni uu qabanqaabinayo shir ku saabsan badbaadinta Soomaaliya oo ka qabsoomaya magaalada Garowe, kaasoo uu ku martiqaadayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradsan Villa Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo maamulka Jubbaland. Shirkan uu qabanqaabinayo madaxweyne Saciid Deni ayaa ah mid siyaasiyiinta iyo maamulada mucaaradku ay kaga tashanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkaasi ayaana haddii uu qabsoomo culays weyn waxa uu ku noqon doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Docda kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durbo bilaabay kulamo isdaba jooga oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashada soo socota. Farmaajo ayaa kulamo saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo loo kala soo doorto Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo ilowreedyo kulanka u dhow ay noo sheegeen in la isku afkartay qodobo culus oo shirka looga hadlay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in saameyn ballaaran uu ku yeesho doorashada soo socota, iyadoo xisbigiisa xubno miisaan leh ay ka baxeen. Waxa uu kadib ku soo daray xildhibaano iyo dhalinyaro siyaasiyiin ah oo door muuqda ka qaadan kara doorashada soo socota. Farmaajo waxaa la rumaysan yahay in garabkiisa ay taagan tahay dowladda Qatar oo doorkan doonaysa in mas-uul saaxiib dhowla ah uu hoggaanka dalka gacanta ku dhigo, waxaana doorashada soo socota ee Soomaaliya xiise gaara u qaba dalalka Carabta, maadaama Soomaaliya hormarra waaweyn ay ku tallaabsatay, waxaana dowladaha qaarkood ay tartan adag la galayaan dowladda Turkiga oo saameyn aad u ballaaran Soomaaliya ku yeelatay tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Puntland ayaa sheegtay in beesha caalamku aysan wax taageero maaliyadeed ku bixin dagaalka ay 6 bilood ee lasoo dhaafay kula jiraan ururka Daacish, dagaalkaas oo haatan ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in taageerada keliya ay ka heleen caalamku ay tahay dhinaca hawada, isagoo ula jeeda duqaymaha cirka ee lagu bartilmaameedsado ururka Daacish. Lugatoor waxa uu xusay in Puntland qayb ka mida miisaaniyaddeeda ay ku bixisay dagaalka ka dhanka Daacish, isagoo tilmaamay inay muujinayso sida Puntland ay isugu miisaamtay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo bixinta adeegyada dowliga sida mushaarka iyo adeegyada kale. Caalamku $1 kuma bixin dagaalkan kula jirno Daacish. Waxaan aaminsannahay in dagaalka Daacish uu yahay kii ugu adkaa ee Soomaaliya ka dhaca marka la eego la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka oo sheegay in Puntland isaga filan tahay dagaalka Daacish. Puntland ayaa taageerada ugu badan dagaalka Daacish waxay ka heshay qurba joogteeda, kuwaasoo malaayiin dollar ku bixiyey sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka Daacish. Sidoo kale qabaa'ilada ayaa xoolo iyo raashin ku taageeray maamulka. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay bilaabayso howlgal cusub oo lagu magacaabo Onkod oo ka dhan ah ururka Shabaab ee ku sugan buuraha Caalamadow. Dhinaca kalena, Puntland ayaa ku dhaliishay jaamacadaha deegaanadeeda in qayb libaax leh ay ku leeyihiin kororka tahriibka dhalinyarada, gaar ahaan kuwa wax ku bartay gudaha Puntland. Wasiirka qorsheynta Puntland Daa'uud Bisinle oo ka hadlayay shari cilmi baariseed oo uu soo qabanqaabiyey ururka jaamacadaha Puntland ayaa si cad u sheegay in jaamacaduhu sanad kasta ay soo saaraan kumanaan arday oo soo dhammaystay hal nooc oo cilmi ah, taasoo keentay inay aad uga bataan suuqa shaqada iyo fursadaha la heli karo. Wasiirku waxa uu sheegay in tani ay dhallinyarada ku riixayso inay tahriibaan iyagoo filanaya nolol ka wanaagsan midda ay dalkooda ka heli waayeen. Wasiirku waxa ugu baaqay in la sameeyo dib u habeyn dhammaystiran oo lagu kala duwanaanayo kulliyadaha iyo culuumta lagu barto jaamacadaha si ay kaga jawaabaan baahiyaha dhabta ee suuqa shaqada Puntland. Waxa uu soo jeediyey in jaamacad walba lagu barto cilmiyo gaara oo ku salaysan baahida bulshada iyo qorshayaasha horumarineed ee gobolka. Dhibaatada tahriibka ayaa si weyn u saameysay dhalinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxay, kuwaasoo aan helin fursado ay ku shaqaystaan. Inkastoo waxbarashadu ay tahay furaha horumarka, haddana markaa aysan la jaan qaadin baahida dhabta ee suuqa shaqada, waxay noqon kartaa waddo kale oo niyad jaba. Dhanka kale, qaar ka mid a ardayda iyo macallimiinta jaamacadaha ayaa qaba in dowladda lafteeda door ay ku leedahay dhibaatada, maadaama aysan jirin qorshe midaysan oo waxbarashada sare iyo fursadaha shaqo isku xiriiriya. Weli saaxiib yaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka meel kastoo aad joogtaan. Waqti wacan waayo wanaagsan, saaxiibayaal. Markana Soomaalida UK ku nool waxay leeyihiin caruurteennu waxay halis ugu jiraan ganacsiga daroogada. Qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga London ayaa sheegaya in walaac weyn uu ka haysto nolosha caruurtooda. Dhibaatadu waa daroogada farxadda laga raadiyo, ayay tiri Sacadiya Cali oo ka mid ah hormuudka bulshada iyo waalid dhalay toddoba caruura. Markii ay aas-aastay hay'ad samafal ah oo ku taalla Islington 15 sano ka hor, ujeeddadu waxay ahayd in la caawiyo carruurta qaxootinimada ku yimid si ay horumar kaga sameeyaan akhriska iyo qoraalka iyo weliba dhanka xisaabta. Laakiin taas beddelkeeda, hay'addu waxay isku aragtay in laga maarmaan ay tahay ilaalinta carruurta, kuwaasoo qaar badan oo ka mida looga faa'iidaysto ganacsiga daroogada. Nidaamka loo yaqaano Country Lines waa qaad la isugu gudbiyo daroogada iyadoo laga dhuumanayo booliska iyo hay'adaha ammaanka, islamarkaana la adeegsanayo carruur yaryar iyo dad nugul oo lagu qasbayo burcadnimo. Dadka sidan looga faa'iidaysto ayaa inta badan la kulma xadgudubyo jireed, maskaxeed iyo mid galmo, waxaana mararka qaarkood looga faa'iidaystaa tahriibinta daroogada xitaa meelo aad uga fog deegaanka ay ku nool yihiin. Dadka da'yarta ah iyo kuwa aadka u nugul ma dareemaan inay yihiin dhibanayaal dembi iyo in shaqadan ay ku howlan yihiin ay tahay mid loo qurxinayo. Qiyaasaha la sameeyey ee intii u dhexaysay 2022 ilaa 2023 ayaa muujinaya in ku dhowaad 14,000 oo carruur ah loo aqoonsaday in halis ay ugu jiraan ama ay ku lug leeyihiin in looga faa'iidaysto dembiyada. Dhalinyarada waxaa lagu bartilmaameedsadaa meelo badan oo Islington ah, gaar ahaan xaafadda Andover Estate, halkaas oo yimaadaan rag waaweyn oo inta badan jooga agaarka garoonka kubadda cagta, ayuu yidhi Maxamed oo 31 sano jira oo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada ah oo aan doonayn in magaciisa runta la isticmaalo. Waxay garanayaan bartilmaameedkooda.
Way garanayaan nooca dadka ay raadinayaan, kuwa dhaqaale ahaan aadka u liita iyo kuwa jacaylka u baahan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maxamed waxa uu sheegay in dhallinyarada loo sheego inay helayaan kaba cusub ama lacag ay dukaamada kaga soo adeegtaan oo ay ku soo gataan baradho shiilan iyo hilib digaaga. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku noolaa Islington muddo 25 sano ah, weligayna ma arkeen wax sidan u xun bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda." Qayb ka mid ah dadaalada ay qabato bulshada dhexdeeda hay-addan ay maamusho Sacdiya waxaa ka mid ah tababarka waalidka loo xushay inay hormuud ka yihiin. Waa koorso horumarineed oo shakhsi ah oo 2 ama 3 bilooda oo loogu talagalay waalidiinta ku nool magaalada si ay kor ugu qaadaan kalsoonidooda una maareeyaan xanaaqooda. Ururkan samafalka ayaa ku qabtay shirkiisa labaad Islington, halkaas isugu keenay qoysaska degan magaalada ay wehelinayaan wakiilla ka socda booliska magaalada, golaha Islington iyo qaybta dhimista kuwa rabshadaha ka hortaga ee magaaladaas iyo culimada masaajidda ku yaala aagaas oo la yidhaahdo Finsbury Park. Sacdiya waxay fursaddan kaga faa'iidaysatay inay soo bandhigto caqabadaha xooggan ee dadkeedu ay wajahayaan. Ku dhowaad qof kasta wuu garanayaa qof qaraabo ah ama qof xaafadda ka socda ay saamaysay ka ganacsiga daroogada, ay tiri Sacdiya. Isticmaalka iyo iibinta maandooriyaasha waxay keenaan faldambiyeedyo, inta badan mindiyo loo adeegsado. Tirakoob ay samaysay hay-adda Ben Kingsley Trust ayaa muujinaya in 31% dembiyada mindiyaha ee England iyo Wales ay diiwaangeliyaan booliska Meeda. Dhalinyaradu waxaa loo tababaraa inay qaataan mindiyo, ay tiri Sacdiya. Waxay noo sheegeen inay wataan mindiyo si ay u ilaaliyaan maandooriyaha lana dagaalamaan cid kasta oo iyaga soo weerarta. Waxay kuu sheegayaan inay tahay difaac, waxay u tababaran yihiin inay dadka dilaan, ay tiri. Umulkhayr Faarax waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Andover State. Iyada iyo wiil ay dhashay aad bay uga walwalsan tahay mustaqbalkiisa. Waxay go'aansatay inay ka qayb gasho shirkan ay Sacdiyo soo agaasintay, inkastoo Ismaaciil uu keliya jiro 9 bilood. Waxaan rabaa in waalidiinta Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan si ay u arkaan inaan runtii aad ugu hamuun qabno inaan helno taageerada aan u baahan nahay, sababtoo ah waxaan nahay dhibane markii wiilasheena lagu dilo bartamaha waddooyinka, ay tiri. Nicole Gerard oo ah qoraa iyo macalimad ayaa wada barnaamij uu maalgeliyey duqa magaalada London ee qaybta ka hortaga rabshadaha. Waxay bilowday in ay si mutadawacnimo ah uga shaqayso dhibaatada haysata dadka laga tirada badan yahay kadib markii mid ka mid ah ardaydeedii hore, Mahad Cali, la dilay 2016-kii. Macalimadan ayaa hadal ka jeedisay shirkani. Inta badan dadka dabaqadaha dhexe ee isticmaala daroogada sida kookaynta isuma arkaan inay yihiin dad xun. Waxay joojiyaan dib u warshadeynta, waxay iibsadaan khudaarta dabiiciga, waxaanay badanaa leeyihiin carruur, ay tiri. Ma garanayaan inuu jiro dhibaatada ay leedahay ilmo darooga la wareegaya waddooyinka London isla markaana argagaxsan oo la qiyaameeyey. Lee Begg oo ah maamulka qaybta dhimista rabshadaha ee London ayaa yidhi: "Wax ka qabashada rabshaduhu waa mid aad u adag. Waxaa naga go'an inaan ka hortagno oo aan dhisno 400,000 oo fursadood oo wanaagsan oon horay u bixinnay, annagoo dardargelinayna markaan aragno caruur halis ugu jira in la duufsado." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Sanadkii hore London waxaa la diiwaangeliyey tiradii ugu hooseysay ee dilalka 25 sano ka yar muddo 22 sanadooda isbitaalada la geeyey. Dhaawacyada ka dhasha weerarada mindiyaha ayaa hoos u dhacay 28% marka loo eego tirakoobyadii horey loo sameeyey." Weli saaxiib yaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan Israa'iil iyo Qatar oo isku maandhaafay xiisadda Gaza. Israa'iil ayaa dowladda Qatar ku dhaleeceysay doorka labageesoodka ay ka ciyaarayso dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israa'iil iyo dadaalada xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay in la gaaray xilligii Qatar ay joojin lahayd hadalkeeda laba wajiilaynta. Waxa uu intaas ku daray in Qatar ay la gudboon tahay inay la safato ilbaxnimada, haddii kale ay doorato wuxuushnimada Xamaas. Maajid Al Ansari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa gaashaanka u duruuray eedeymaha dowladdiisa ka dhanka. Waxa uu xusay in warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yahay mid anshaxa ka maran, sidoo kalena uu ka dhigan yahay heerka ugu hooseeya ee mas-uuliyadda siyaasadeedda. Qoraalkiisa ayuu si aada ugu duray sheegashada Israa'iil ee ku aadan difaacidda ilbaxnimada, isagoo ku eedeeyey in gardarrada ka dhanka ah Gaza iyo gaboodfallada dadka rayidka ay xasuusinayso sheegashooyin noocooda oo taariikhda horey u galay. Afhayeenka oo la garnaqsanaya Israa'iil ayaa hadalkiisa raaciyey weydiintan: ugu yaraan 138 la heestayaala ma waxaa lagu sii daayay awood ciidan mise waxay ku timid dhexdhexaadin la sameeyey? Al Ansari waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar ay ku salaysan tahay mabaadii aan ogolaanayn inay ka hor yimaadaan doorkooda dhexdhexaadinta oo, sida uu sheegay, ku dhisan daacadnimo oo laysku hadlayn karo. Waxa uu sheegay in dacaayadaha raqiiska aanay ka hor istaagayn ilaalinta xuquuqda dadka iyo qaynuunka caalamiga. Hadalka Netanyahu ayaa yimid kadib markii Qatar ay Jimcihii maxkamadda caalamiga ee Hay ka hor sheegtay in Israa'iil ay xasuuq ku hayso Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in militarigeeda ay soo saareen amaro ay ugu yeerayaan kumanaan askari oo kayda si ay u taageeraan duulaanka ay ka wadaan Gaza, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay inuu dib u dhigay booqashadiisa soo socota ee Azerbaijan. Sida laga soo xigtay Yediot, askarta kaydka ayaa la geyn doonaa axaadka Israa'iil ay la wadaagtay Lubnaan iyo Daanta Galbeed ee la haysto, iyagoo beddelaya askar joogta oo hogaamin doona weerar hor leh oo ku wajahan Gaza, sida wargeysku uu sheegay. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhinaca militariga, balse wakaalada wararka ee Faransa Press ayaa sheegtay in ehelada warfidiyeenku ay ka mid ahaayeen dadka la siiyey amarada abaabulka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hore u shaaciyey in Benjamin Netanyahu uu dib u dhigi doono booqashadiisa Azerbaijan oo la qorsheeyey 7da ilaa iyo 11ka bishan May, isagoo ku sabeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo Suuriya. Xafiiska ayaa sidoo kale laga soo xigtay jadwal diblomaasiyadeed iyo mid amni oon la shaacin waqtigooda rasmiga, laakiin la filayo inay la xiriiraan kulanka Netanyahu iyo madaxweyne Ilham Aliyev. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay Jimcihii in golaheeda amnigu ay ansixiyeen qorshayaasha howlgal ballaaran oo laga fuliyo marinka Gaza. Haddaba maxaa laga ogyahay xaalka la haystayaasha? Mid ka mid a la haystayaasha oo haysta dhalashada Ruushka iyo Israa'iil oo dhaawacmay ayaa dhaawaciisa waxa uu ku sababeeyey duqaymaha cirka ee Israa'iil, sida lagu arkay muuqaal cusub ay soo saareen guutada Zaadadiin Al Qaasim oo ah garabka militari ee Xamaasa. Muuqaalkani oo la sii daayay Sabtidii ayaa waxaa ka muuqday nin jiifa oo dhaawacan oo faashada dhiigahi ay kaga xiran yihiin madaxa iyo gacanta bidix. Kadibna waxaa la arkay muuqaal kale oo ay ku jiraan rag Xamaas ka tirsan oo qodaya burburka si ay usoo badbaadiyaan ka hor intaanu muuqaalka soo bixin lahaysta kale oo lagu magacaabo Baar. Lahaystaha dhaawaca ah ayaa hadda ku hadlay luqadda Carabiga ay ka muuqato lahjad Ruusha, isagoo sheegtay inuu yahay maxbuus lambar 24. Waxa uu sharaxay duqaymaha Israa'iil ay halkaas ka geysanayso siday u saameeyeen. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warantay in lahaystahaas uu yahay Maxim Herkin oo 37 sano jir noqon doona dhammaadka bishan. Qoyskiis ayaa soo saaray bayaan ay kaga codsanayaan warbaahinta inaanay baahin muuqaalka Xamaas. Afhayeenka difaaca madaniga ee Gaza, Maxamuud Basaal, ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in 11 Falastiiniyiina lagu dilay duqaymo ay diyaaradaha Israa'iil ku qaadeen guriga qoyska Albayram oo ku yaala deegaanka Alwuus ee bartamaha Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxa uu xusay in sideedda qof ee geeriyootay dhammaantood ay ahaayeen kuwo ka soo jeeda hal qoys, ay ku jiraan gabar iyo wiil 1 sano jira iyo sidoo kale ilmo jiray 1 bil. Sida laga soo xigtay muuqaal uu baahiyey difaaca madaniga, samata bixiyaal iyo dad rayid ah oo adeegsanaya toosh si ay kaga baaraan dadka laga yaabo inay ku hoos jiraan burburka ayaa soo bixiyey ilmo caruura. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey duqaynta, iyagoo sheegay inay bartilmaameedsadeen waxay ugu yeereen argagixisada Xamaas, balse ma aysan bixin faahfaahin intaas dheer. Difaaca madaniga ayaa intaa ku daray in shaqaalahoodu ay meydad iyo dhaawacyo ka soo saareen bartilmaameedka guriga qoyska Saraab ee ku yaala deegaanka Batiin Al Samiin ee koonfurta Khan Yunis. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo birow subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.